Libaaxii libaaxa ahaa haddeer kan silsiladaha ku xidhan ee.
War saaxiibayaal, ugu horreyn soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. War waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo heesay Xidigaha Geesku soo qaadeen oo ah bari xaggeed barigii soolgeysay. Bal inaan laba ere ka idhaahdaa baan doonayaa. Waa waxa weeye wixii meeshaa ka khaldan aan ka tilmaamo iyo wixii ay heestaasi ku saxan tahay. Arrinka labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo libaaxii waxa weeye libaaxayagii adigu afaarihiisa soo galay, kuna sheegay inaanu libaax saxa ahayn, laakiin libaaxa saxi yahay ka duurka ku noola. Laba eri baan Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisina ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Waar horta nimanbaa waxay soo qaadeen heesta aad arkaysaan.
Saxanow, difaac qaran waa sidee, Muusow?
Waar horta heestaa laba eri baan ka odhanayaa, inaad daawateen ba waan rajaynayaa. Horta heestaa markii la soo qaaday, arrinka yaab kale ee dhacday waxa weeye nimanka Dhulbahantaha la idhaahdo waa niman waalwaalan. Ma wado waalla, laakiin 50% baa waalan, halka Isaaqana 30% waalan tahay. Iminka jeelkii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka Somaliland ay ku jireen ayaa heestii la dulgeeyey. Gabadh yar baa carartay, jeelkii bay tagtay. Nimanka Dhulbahantaha la idhaa inaynu ka gobsanayna waa kuu sheegayaayo, weligeed qof Dhulbahantaa xataa jeelka uu ku xidhaya lama yaqaano. Iyaguna hadday wax yar dhacaan jeelkii Faysal Cabdi Bootaan bay tegayaanba. Xataa wax kale ma dhicin, hees baa la soo qaaday. Heestaa waxay ku inantaa yar waxay leedahay, bal daawada, waxay leedahay Faysal Cabdi Bootaan halkaasuu ku jiraa, haa Soolbari wataa, ayay gabadhaa yari leedahay. Macnaha waa gobonnimo, waa gobonnimo aynu dheernahay inayna weligeen maxaabiista Dhulbahante iyo maxaabiista Harte ee meesha aynu haysanaba ayna weli ku faaninona odhan haya ay halkaasay ku jiraan iyo qolkaa yar bay ku jiraan. Balse iyaga xataa haddii inagu aanu hees dhexdeena soo qaadno ay la tegayaan baashii. Sida oo kale hal su-aalla waa isweydiiyo: war jeelkan maxaabiistu ku xidhan tahay ilaala ma laha miyaa? Waxay jeelkan heesta kiliibka lagu ag duubaya, kiliibka waxa weeye haddii hees xataa Isaaqu Somaliland iskarbaashiiso, waxay heestan la isaga soo dhex duubayo jeelka agteedii ee jeelkii lala qabanaya. Waa wax la yaab leh. Haddaba heestaasaan odhanayaa, heestaa ilaa maxaabiistii gaadhay ayaa laba eri ka odhanayaa. Horta heestaa nin abwaana baa ku qoran, taasaan si yara guudmara uga hadlayaa. Horta heestan waxaa soo qaaday nimankii Xidigaha Geeska ee Kulmiyo dhisay, laandheerayaashii baa soo qaaday heestaasi. Horta halka ugu horeysa ka qaldantayba heestaasi. Heestaa waxay ku bilaabmaysaa qarankii uu seeska u dhigay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Daahir Yaanana sidaa yidhi, Siilaanyana sidaa yidhi, xaggeed geyse? Horta yaa idinku yidhi Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal baa ayaa seeska u dhigay? Cidda aragtida idinka dhaadhicisay horta waa ayo? Cid kasii darta weliba waxaan arkay hees kaloo nin hadda xildhibaani, hees kaloo nin kale sameeyey oo isagana waxa weeye nimankan aduu dabada ku haya, oo isaguna hees 2017-kii sameeyey, isla Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ka bilaabay. Waxa weeye jaahilnimada Somaliland taalla. Waxaa lagu odhanayaa qaranka Somaliland 34 sanuu jiraa, haddana Cigaal baa laga bilaabayaa. Oo maalinkii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland lagu dhawaaqay yaa madaxweyne ka ahaa meesha? Sidoo kale yaa Somaliland xoreeyey? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Somaliland waxaa xoreeyey nin guddoomiyaha SNM ahaa, madaxweynaha Somaliland ee koowaadna ahaa, oo Cabdiraxmaan Axmed Ali la odhan jiray. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waxaa waddanka loo dhiibay iyadoo imka nooca ay tahay ah. Waxa weeye dee runta reer Sheekh Isxaaq ma sheegaan. Ciidanka Somaliland oog buu joogay oo waxa weye oog xor bay ahayd, ma garateen?
Waxa weeye Booramana calanka Somaliland ba ka babanayay. Horta heestaasi bayskay ka khaldantayba oo meesha ay wax ka bilaabayaan baaba khaldan. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal qaranka wuu si anba qaaday, dastuurkuu qoray. Iminka ilaa wixii khilaafaada ka hadlama doonay, dastuurkuu qoray, waxa weeye dowladnimadu socodsiiyey, ciidankiibuu isku dabariday oo markii hore la baabiiyey ayuu dib isugu u habeeyey, isu habeyn ku sameeyey, uu waxa weeye kareedgareeyey. Dee sidaasu waxa weeye isagaa qaranka kusii anba qaaday. Cabdiraxmaan Axmed Calina waxa waa ka khaldameen, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaalna Ilaahay labadaba waxa weeye Ilaahay ha u naxariista, waa ka khaldameen, balse ninba hawsha in buu lahaa. Waxaana kuu sheegaya madaxweynaha aa ka tagteen eed heesta Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ka bilowdeen, afartan madaxweyne ba waxaa ka waxqabad badnaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa heestunba weli ka sheekeynaya bayska oo reaction ka bixin maayo, balse heesta khaladka ku jiraan tilmaamaya. Cabdiraxmaan Axmed Cali ka waxqabad badnaa, waana idiin sababeynaya, waanan idiin sababeynaya. Somaliland faqash waa laga riday, nimankii Siyaad Barre hogaamin jiray waa laga tuuray, xorriyaddiina waa lala soo noqday. Micnaha waddankii calankii Soomaaliya waa laga dejiyo, calankii tawxiid kalaa baa loo taagay. Soomaaliyana naga kama mid yihiin baanu ayaa la yidhi. Hawsha ugu weyna arrinkaa in la fuliyo ay ahayd waa in ciidankaa faqashta meesha laga tuuro, calankoodana laga tuuro, calankii Soomaaliyana meesha laga saaro, calan gaarna loo sameeyo. Hawsha labaad waa inta adduunka aqoonsado, taasi waa mid. Haddaba Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal intuu waddanka haystay adduunkii ma aqoonsaday? Siilaanyo intuu haystay adduunkii ma aqoonsaday? Daahir Riyaale Kaahin intuu haystay adduunkii ma aqoonsaday? Muuse Bixi intuu haystay adduunku ma aqoonsaday? May. Muuse Bixi wuxuu madaxweyne ka noqday dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali faqash ka riday, ama Somalilantii xorta ahayd ee Cabdiraxmaan Axmed Cali xoreeyey ayuu madaxweyne ka noqday, Daahir Riyaale ka noqday, Siilaanyo ka noqday, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaalka aad ka bilowdeena ka noqday. Horta sidaa Somaliland u barta, Somaliland horta marka hore sidaa u barta, intaydan cid baan karbaashayna iyo cid baanu wax odhanayna ayadaan odhanba. Heestaa siday Muuse Biixi ula hadleen iyaduna waxay ahayd si damiirka qofka ibnu aadankii dhibsanayo. Dhalinyartaasi xisbiga Wadani bay fanaaniintaasi imika ka mid yihiin u ololeeyaan sida ay Dayax baa Kulmiye ugu ololeyso. Midna mid baan arkayey, waxa weeye kuwa Kulmiyaha u ololeeyo leh Dayax baan baa qaranka difaacda, Dayax baan baa shidan, Dayax baan 500 jeer waxa ka heesa macaan oo ka waxqabad badan oo qaranka waqti geliyay nimanka Xidigaha Geeska. 800 jeer, 500 oo jeer bay, malaayiin jeer bay ka fiican yihiin Xidigaha Geesku. Waxa weeye kooxdan yara baaldhigaysaan. Waxaa jirta de horta Xidigaha Geeska hadda waxaa ka mid tahay xisbiga Wadani. Uma malaynayo waaweynka xisbiga Wadani inay waxaa ka war hayaan aad samayseen heesaha asaa u qaadeen, waayo aniga Cabdiraxmaan Ciraan dhisaa lacag ima siiyo, laakiin shayga aan ku taageeraa waxa weeye waa in reer Sheekh Isxaaq uu mideeyo, waa inuu Somaliland sii hana qaadiyo, waa inuu waddanka dhiso, waa inuu waddanka waxa weeye isku keeno. Haddii aan waxa weeye dad dadka gaxaynayo, ummad waxa weeye odhanaya halkeed geysiiyo, waxaa ka sheekeynaya, haddaan cid taageerayo Kulmiyahaan caayaan taageeri lahaa, xaqiiqatan ayaan taageeri lahaa. Aniga Wadani weligii lacag ima siin, Kulmiyana weligii lacag ima siin, laakiin Wadani waxaan ku taageeraa dee waa niman u muuqda inay dalka dhisayaan oo mustaqbal ka leeyihin. Kulmiyana waa niman ka u muuqda inay waddanka duminayaan oonay wax mustaqbal ka lahayn. Farqiga u dhexeeya waa labadaa een kaana u taageeri waayey, kana u taageeraya. Balse maaha shilimaad iyo inaan u xidhanahay, anu nin xoraanahay. Wadani baan markaa doono dhaliili karaa wixii ku khaldan. Anigu waxa weeye Ilaahay baan adduunka addoon ugu ahay, Ilaahay baan caabudaa. Cid kale waxa weeye inaan u habrado waxa weeye waa hore iska daayey. Dee cidna shilimaad iguma gumaysato, cidna 0.5 ima siiso. Marka haddii inaan runta sheego waxa weeye waa lagama maarmaan, iyo inaan dee waxa weeye habradaa ceeb bay igu noqonaysaa.
Miyow xisbigaa Wadani arrinkaa waxaan aaminsanahay nimankaa fanaaniinta waxa ay sameeyeen totally inay qaldan tahay. Reer Sheekh Isxaaq dadka la yidhaahdaa waa dad waxa weye waxaa dhow qiimeeya. Somaliland maalintii marin habowday ee ay ka leexatay jidka saxdaa waxay ahayd 1993-kii, maalintii yidhaaheen ninkii waddanka xoreeyey baanu ka ridaynaa meesha, oo ay labada reer ee Isaaqa ka mid isdaba yaacyaacayeen, balas balas lahaayeen, iyagoo keliya ta hamigoodu yahay waxay dhuunta hamigoodu yahay halkaa yahay. 2024-kii oo kusoo noqdeen ayaa Somaliland oo dhimi oo kusoo noqotay deme, oo ummaddii isnacday, oo inta nacaybkuna intaasoo dhan wuu soo socday. Waxa waalayna waxay waxa weeye nimankii maangaabka ahaa ee Cabdiraxmaan Axmed Cali laga hayn kari waayey bay ahayd, wax kale may ahayn. War waxa qabiil lamay ahayn, cid kastay lahaayeen, cid kasta laba adigu dee reera u yar awood badnaa oo dantooda ka arkayey, balse cid kasta way lahaayeen, reer kasta waa lahaayeen. Maalintii Somaliland waxa weeye hagaastay maalintaasay ahayd, 93 bay ahayd maalintii Somaliland leexatay. Reer Boorama waxaa la siiyaa oo lagu yidhaahdaa maalinta Somaliland baa abqaasheena, waxa weeye 93 baa la siiyaa, laakiin Somaliland maalintii hogga ku dhacday bay ahayd. Ogaada, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ma sheegayo, ma lihi Somaliland buu god ku riday, laakiin nidaamka loo mira ayaa god ku riday Somaliland. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waxaa soo xulay Cabdiraxmaan Axmed Cali ninka la yidhaahdo, maadaama uu ra'iisul wasaarena Soomaaliya kasoo noqday, nin aqoon-yahana ahaa. Balse Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal qaabkuu doonaya waxba uma socon, 94 buu dagaal dhacay. Maxaa sababtoo ah? Meesha loo maraa khaldanayd, sida wax la yidhaa khaldanayd, dadkii baa la isnacsiiyey. Waxaan idin weydiiyey, marka aa maanta leedihiin, markaa qolada Xidigaha Geeskow markaad leedihiin Sool Beri xaggeed geysay, adigoo arkaya Musabix aniga waa adeerkay, haddii dee dadka qaar waxa weeye cadaawo iyo dee sheekaniic gasho, aniga Musabixin inaanu adeerkay aanu aqaanaa, mar kalena nin mujaahid aanu aqaanaa oo waxa weye waddanka u soo halgamay oo xaq ku leh ayaan u aqaanaa anigu. Marka aad arkaysay waxa weeye nimanka Garowe ka soo baxayey, ee Gaalkacyo ka soo baxayey, ee Nugaal ka imanayey, ee waxa weeye ka imanayey meeshii Sanaag Bari ka imanayey, ee Ufta aabaheed ka socday, ee ilaa iyo waxa weye Bari ka imanayey, Boosaaso ka imanayey, ee ilaa iyo waxa weeye Ugaadeen iyo ka soo socday, ee meel kasta ka soo socday, ee ilaa Muqdisho ka imanayey, aad leedahay xaggeed geysay, Ma khamriaad cabsan tahay? Ma qof xanuunsanayaa tahay? Ma qof hurday baa tahay? Ma qof waalan baa tahay? Ninka heestaa sameeyow, markaad sidaa leedahay, ma qof dhiman baa tahay? Balse ma og tahay inay waxa weeye Muuse Biixi intii ku dhacday adna ku sugayso? Ma og tahay Muuse Biixi niman baa kula dagaalamay, waxa weeye dhulkayga nooga bax ku yidhi adeero, Isaaq baa tahe, adiguna adoo Isaaqa ayaa waxaad leedahay Soolbari xaggeed geysay? De bal adigu soo celi hadda, war imika Somaliland, war Muuse Biixiyow, Xidigaha Geeska Somaliland madaxweyne uga dhig, bal aynu eegno waxay soo celiyeene, bal waxay sameeyaan aynu eegne. Nin yaa u dhiibo qoladan? Wartow dadkani ma dad hurdayoo soo noolaadayba? Ma dad dhintay oo soo noolaadayba? Bal niyow yaa u dhiibo talow? Wallaahi bilaahi tullaahi in Hargeysa la soo geli baa wallaahi. War waxa dadka waa dadka yaa naga qabtaniyo waxa niyow dhegeysta, Cabdiraxmaan Cirro tii Muuse Biixi ku dhacday waa sugaysaa. Meesha waxa qabsaday inaan taariikhda ka wada sheekeeyaanan doonaynin, niman Dhulbahantaayo marka horena ayagaa ku jiro laga saaray 2010-kii baa halkaas soo kacay. Khilaafkii reer Sheekh Saxaaqna ka faa'iidaystay, Soomaaliyana awood ka helay. Markaa Muuse Biixi wax loo yidhaahdo Soolberi xaggeed geysay ma jirto. Muuse Biixi siyaasadda ha isaga fashilaado gudaha, waxa waye intuu dadaali karayay waa dadaalay. Qofka ibnu aadamkaana lama dulmiyo. Heestaana waxaan u arkaa totally-ba mid gafa oo aragti gaabnaana, balse midbaa iyana xusid mudan: haddii aflagaada la yidhaahdo, haddii xumaan la yidhaahdo, haddii nacayb iyo dad laysku dira la yidhaahdo, Kulmiyaa loogu yimaadaa. Cidi kula tartami mayso, cid kula tartamaysaa ma jiro. Nimankaa Xidigaha Geeska oo markii koowaad ay simbirraxdeen ayaan anigu taaganahay. Waxa weeye Aragtideeda xor baan u ahay, inay khaldan yihiin baan u arkaa, in loo caqli celiyaa baan u arkaa, inaan nimankaa wax dambe oo erayo noocaasa inaad tidhaahdaan mar damba ha odhanna, ummadda ha ku kala dilina, in lagu yidhaahdo loo caqli celiyaan anigu aaminsanahay. Heestaasina totally inay khaldantaan aaminsanahay, aragti ahaana inay u khaldan tahay, aqoon ahaana inay u khaldan tahay, waaqican hadda xilliga lagu jirana inaanay ummadda u fiicnaynba. Kulmiya waa laga dhaqaaqay, waa laga tegey, cidluu taagan yahay. Waa ninka waxa weeye hadda inaan ka hadlo dooni maayo. Kulmiya maanta zero buu garaacaya. In layska sii wax lagu sii yidhaahdaa ummaddan dambe mustaqbalkeeda wax dhibaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin walaalkii loo xiirayow adna maxaa niyow adna way ku sugaysaa miyay ahayd? Waa dhul Laascaanood meesha la idhaahdo, dagaal waa ku sugayaa. Haddaad awood leedahay dagaal waa ku sugayaa. Kii Muuse Biixiyo mid ka xunba waa ku sugayaan. Laba aragtiyo bay noqon: in aragti caqliyana shaqeeyo iyo in xoog lagu kala baxo. Haddii xoog lagu kala baxo waa tii Muuse Biixi waday marka horeba. Haddii caqligu shaqeeyana oo waxa weeye wax lagu heshiiyena dee way fiican tahay. Laakiin Muuse Biixi adeerow naga dhaqaaq baa la yidhi, may aynu wada hadallo, may wada hadli mayna, oog tag buu ayaa lagu yidhi. Siyaasad ahaan waxay ahayd inuu oog iska yimaado saan hubka loogala hadhin, oo dee waxa weeye xaalku caadi muu ahayn meeshaas, markaa may fiicnayn qaabku xaalkeedu ahaa. Balse haddii maanta Cira qabsado maxaa la samaynayaa? Laascaanood ma iyadoo cararaysa imanaysaa? May, Laascaanood iyadoo cararaysa iman mayso. Sidaasuu ciidankuu joogayaa, difaaca waa lasoo xoojinayaa. Ma garateen? Yay idin khaldin waxyaabahan la akhriyaya. Maalintuu Cira qabsado Isaaq baaba midoobay baa la odhanaya, difaaca waa lasoo xoojinayaaba, waaba kasii daranba. Marka arrimaha iska yara daayaan idin leeyahay. Waxa weeye heesahaas iyo waxaa laysku caayaana wax wanaagsan maaha. Ninkaane faraha ka qaada, wuxuu doonaha iska sameeyo. Waxa weeye 13-ka Nofembar madaxa dhulka loogu dhufto, beerihiisi uu xarshin ku lahaa iska qabto, liimaha ku beeri jiray. Aanu Isaaq iyo Somaliland aynu yabyabno oo dad sidii dhiigga ummaddu ku badbaadayso ee dalku ku badbaadayo ee ummaddan dhexdeedu Isaaqa dhexdiisa ku kala badbaadayo aynu samayno, taladeeda gallo. Oo waxa weeye hadday tahay salaadiinta reerka iyo siyaasiyiinta reerku ha galaan, waa intaasoo keliyaata. Balse ma taallo Sool beri xaggeed geysa iyo sheeko niic iyo sheeko jilicsan meesha ma taallo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali Baylo daawada.
Waxay odhan jireen libaaxii libaaxa ahaa haddeer kan silsiladaha ku xidhan ee sida dameer.
Inaad daawatay baan rajeynaya, hadalkaa ku badnaan maayo. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali nin weyn oo Garxajisa buu caayay. Libaaxan magtaa laga bixiyaa, libaaxa waa nin Garxajisa. Yasitaan baad ku samaysay. Waxa weeye deebka Garaad Jaamac inaan xaalba qaban baan u malaynayaa, waa ka xataa beriya dhexe caytamayeen. Haddii oo waxa weeye nin kale odhan lahaa nooga soo hagaag baa la odhan lahaa, bal libaaxa iyagu meeluhu libaaxa kale kaga duwan yahay naga soo hagaag baa la odhan lahaa. Balse hal arrin baan idin ogahay: ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdaa cidda uu diidan yahay maaha reer Sheekh Saxaaq, waa ina Waran Cadde. Ina Waran Cadde khilaafka cuqdada uu qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali waxay ka bilaabmatay markii uu Daahir Yaale xooggiisa uu ahaa ninka la idhaahdo ina Waran Cadde, Cali Waran Cadde ayay ka bilaabmatay. Waayo nimankii ka saaray Laascaanood buu ahaa ina Waran Cadde. Markuu Laascaanood soo galay ina Waran Cadde wuxuu yidhi: Waryaa ina Waran Caddo, waxaan ku leeyahay lahyaa Isaaq, haddii aad aabbahay ku tidhaahdeen lahyaa Garaad. Waxa weeye markaa halkaasay iska haystaan ina Waran Cadde, iska daaya. Nin kale oo Garxajisuu bal usoo jawaabay, eega waa kaase. Ina Waran Cadde haddii uu arko 10 mis buu kasoo boodayaa, sababtoo ah ina Waran Cadde colaad gaara ka dhaxaysa. Sidoo kale adeerkii ina Waran Cadde waxa arkay isagoo marka hadlaaya maray Bahara Same soo weerareen oo is yidhaahdeen ku dilaayeen Laascaanood. Marka ninkaasi waxa weeye libaaxa ina Waran Cadde ahaan buu caayaye. Waxa weeye sidaa uu ogaada, nacaybu ina Waran Cadde u qabo ayuu libaaxa, maadaama ina Waran Cadde leeyahay dee uu caayaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Arrintaadina waa iska xog. Waxa weeye muuqaalkana iska sheeka weeye, ma aha arrin aan soo diyaariyey. De waxaan jeclayso inaan dadkayga la wadaago.
Wixii fikirkayga ah.